Gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waad imaqlaysaa.
Dhulboob xooggan oo ka socda caasimadda xilli barakac lagu sameeyey 10,000 oo qoys oo deganaa inta u dhexaysa siliga Ameerikaanka iyo xaruntii dabdamiska ciidanka booliiska ee degmada Hodan, agaarka Sebiano. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo halkaasi kala qaybsanaya xilli shacabka dhibaato culus ay wajahayaan. Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa iyo sidoo kale Madaale oo lacag badan kororsaday xilli musuq maasuq baahsan uu ka jiro xarunta gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibaya. Aynu ka horreyne, dhulboob xoogan ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli shacabka xaalad adag ay wajahayaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo markii ay talada dalkan kusoo laabteen 15-kii Meey, waxaa mar qura isbedelay xaaladda magaalada Muqdisho xilli qoysas badan laga barkiciyey guryo iyo boosas tobanaan sano ay deganaayeen, qaarkood sharciyo haystay, kuwo kalena sharciyo aan haysan. Xaaladda ayaa mar kale isbedeshay markii dhul dan guud ahaa dowladdu ay iibisay, ganacsane ka gaday, taasoo u muuqanaysa in dhulboob xooggan ay wadaan Damul Jadiid oo hadda xaalufin ba'an ku haya degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. 10,000 oo qoys oo ku dhaqan inta u dhexeysa siliga Ameerikaanka iyo xaruntii dibdamiska ciidanka booliiska ee agagaarka Sabiano ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa hadda la amray in dhammaan dadka ay ka wada baxaan. Halkaas waxaa kasoo baxaya in ka badan 20 boos, sida dadka khabiirada ay sheegeen, waxaana la sheegay inay kala qaybsadeen mas-uuliyiin dowladeed oo xildhibaano, taliyaal ciidan iyo wasiirro ay ku jiraan. Xilli shacabka ay dayacan yihiin ayaa haddana madaxdii qaranka ay u muuqataa inaysan eegaynin dalkan danyartaa dhibaatada haysta, balse halkii madaxay dhigayeen ayaa cagaf la mariyey oo laga barakacshay. Waxaa dhammaatay labadii bilood ee la siiyey in dadkaas ay uga baxaan xarun dabdamiska iyo sidoo kale siliga Ameerikaanka oo ah xaafad aada u ballaaran oo isku raran ah, in ka badan 10,000 oo qoysna ay ku nool yihiin, danyar iyo dad caadiyaba isugu jira. Waxaa maanta halkaasi tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo taliska qaybta guud ee gobolka ugu horeeyo iyo maamulka qaybta dhulka ee gobolka Banaadir. Digniin kale oo hor leh ayaa la siiyey shacabka halkaasi ku dhaqan in si deg dega dhulka ay uga baxaan. Cabashada dhulboobka ayaa sii lixaasatay tan iyo markii Xasan waddanka uu kusoo laabtaasoo hadda ah arrin uga duwan yahay Madaxweyne Xasan madaxweynayaashii kale dalka soo maray oo badi aan ku mashquuli jirin dhulalka, balse saaxiibada Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxay u muuqdaan in ay boob, barakicin iyo bililiqa ay ku bilaabeen guryaha shacabka masaakiinta ah ay degan yihiin. Dhinacaasi aagga ee asluubta Ex Control iyagana dhulal ayaa laga barakiciyey shacab masaakiin ah oo u badan beesha Habargidir, taasoo la sheegay inay iibsadeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo xildhibaan Odowa ugu horeeyo. Damul Jadiid mar kasta oo yimaadaan dalka waxaa dhibaato weyn wajaha shacabka Soomaaliyeed. Dowladdii Farmaajo uu hogaaminayey inta badan kuma mashquuli jirin arrimaha dhulalka, oo Farmaajo uu ka carari jiray markii dhul iyo arrimahaas laga hadlo, isagoo digniin siin jiray mas-uuliyiinta dowladda, balse Xasan waxay u muuqataa in isagu qudhiiso amar uu siinayo in wax walba oo dhul la xiriira ay fuliyaan gobolka Banaadir oo Madaale ugu horeeyo. Gudoomiye Madaale ayaa hadda fadeexad cusub dhexda ka taagan kadib markii ku fashilmeen isagii maamulkiisa amniga caasimadda lagana wareejiyey, sidoo kalena bilicda caasimadda ay eber tahay. Haddana dhulboobka ayaa sii lixaasaday. Shacabka Muqdisho ku dhaqan ayaa iskugu ballamay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigaan Muqdisho, kaasoo ay uga cabanayaan dhulboobka xooggan ee lagu hayo. Shacabkan ayaa sheegay in arrintan aysan u dulqaadan karin, islamarkaana ay tahay boob qaran oo ay ku sameynayaan mas-uuliyiintii dadka iyo dalka u dhaartay, taasoo ah arrin fadeexa ku ah dowladda Madaxweyne Xasan. Maalinta Khamiista ee toddobaadkan ayay ku ballameen fagaaraha Daljirka Dahsoon inay isugu yimaadaan, halkaas oo shucuurtooda iyo dareenkooda ay ku muujin doonaan. Dowladda ayaa wadda isku day ay ku baajinayso banaanbaxa, haddii uu dhacase sharaf dhac, magacdil iyo sidoo kale sumcad xumo weyn ay u noqonaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama eeda laga tirsanayo dhulboobna ay ku suntan yihiin mas-uuliyiinta Damul Jadiid, midka ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya. Dadka sida gaarka looga cabanayo waa qoyska madaxweynaha, saaxiibadiisa siyaasadda iyo xubno ka tirsan gobolka Banaadir, kaasoo la sheegay in ay iyagu ay yihiin kuwa isu kaashanaya dhulboobka. Xarumo kale oo dan guud dowladdu ay leedahay ayaa sidoo kale laga iibiyey ganacsato.
Taasoo muujinaysa in Muqdisho wax dhul ah oo dan guud aysan ku harin, intii u dambeysana gacanta loo geliyey shakhsiyaad ganacsato ah, halka shacabkiina lagu hayo barakicin iyo boob si guryahooda ay uga cararaan. Muqdisho waa ay ilmeynaysaa. Kacdoonka shacabka ee hadda furka tuuran rabana wuxuu sababi doonaa in isbeddel weyn uu ka dhaco gobolka Banaadir, dowladduna ay dib uga laabato dhammaan mashruuca dhulboobka ah ee kasoo bilowday Villa Soomaaliya kuna dhammaanaya gobolka Banaadir. Shacabka ku dhaqan meelaha hadda la calaamaday inay ku guuraan ayaa sheegay in meelna aysan aadaynin, xitaa haddii la jebiyo guryahooda, iyagoo jabsan ay seexan doonaan, taasoo ay sheegeen aysan garanayn meel ay u guuraan, aysan haysan dhaqaale ay ku guuraan. Waana caqabad kale oo dowladdii la rabay in shacabka ay wax u qabato iyadoo caqabad hordhigayso shacabkeedii. Muqdisho waxay u muuqataa in milkiiliyadda si gaara Damuljadiid ay ula wareegeen, laga bilaabo goobafka duleedka caasimadda ilaa bartamaha magaalada. Meel walba guryo, boosas iyo dhac ayaa ka socda. Xitaa looma aabayeelayo qofka sharciga haysta ee warqadii dukumentiga wata, oo indhaadeeg iyo sidoo kale awood sheegasho ayaa lagu sameynaya dadka qaarkood. Shacabka caasimadda waa ay ilmeynayaan. Kacdoonka socdana wuxuu abuuri doonaa in Muqdisho ay yeesho deganaansho iyo amni iyo in shacabka loo daayo guryahooda. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saxiixay miisaaniyadda sanadka cusub ee 2024 iyo xeerka nidaaminta maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa madasha ka sheegay in miisaaniyadda iyo xeerka nidaamka maaliyadeed ee hanaanka hufan ee BFM system uu wax weyn ka tarayo daafurnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtan dhab ah, isagoona ka codsaday mas-uuliyiinta dowladda in ay ansixiyaan dhammaan arrintani. Lacagtii ugu badnayd ayayna kororsadeen gobolka Banaadir, taasoo muujinaysa in dhaqaale kororsiga meel walba oo dowladda uu gaaray. Mas-uuliyiinta madasha ku sugnaa ayaa codad gaaraya 88 cod ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2024 iyo xeerka nidaaminta maaliyadeed ee maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Ansixinta miisaaniyadda sanadka cusub iyo xeerka nidaaminka maaliyadeed ee maamul gobolka Banaadir waxaa diiday toddoba xubnood, halka afar xubnoodna ay ka aamuseen. Munaasabadda ansixinta miisaaniyadda gobolka ee 2024 waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, hanti dhowraha guud ee qaranka Guutaale, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka, xogayaha guud, madaxda maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa madaxda deegaanada gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, la taliyaal iyo garyaqaanka maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Madaale oo madasha ka hadla ayaa ugu dambeyntii waxa uu u mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka, isagoo sheegay in halka la joogo maanta lagu soo gaaray wadajir iyo wada shaqayn. Madaale ayaana kororsaday lacagtii ugu badnayd, taasoo muujinaysa in dakhli aad u badan gobolka uu soo gelayo, iyadoo aan la aqoon waxa shacabka lagu qabanayo miisaaniyaddaasi. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.